Ku ducee yeelow ku daa, casiiskan ku barye cana nabad ku maal, casiiskan ku barye cadowga ha jabo, casiiskan ku barye caafimaad ku war.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha murashaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka xafiisyadooda ama xarumahooda kala duwan ay ku leeyihiin degmada Sheekh kusoo bandhigay cududooda taageero ee ay u hayaan murashaxiinta kala duwan ee iyagu markaasi kala taabacsan yihiin. Taageerayaasha ayaa socod ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Sheekh, iyadoo ay horkacayaan murashaxiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye uga tartamaya degmada Sheekh. Qaar ka mid a murashaxiinta degmada Sheekh uga tartamaya xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye ayaa goob fagaara ah kala hadlay taageerayaashooda, islamarkaana ka codsaday inay ugu hiiliyaan codkooda maalinta doorashada.
Degmadu hiil bay u baahan tahay. Hiilkuna ma aha xildhibaanada hore u soo aragnay. Bulsho dhiigle baa magaalada ku nool. Anu hal kelmad baan odhanayaa: codkiina maalinta codka vote-ka la bixinayo waad garan doontaan, idinkaa is hogaaminaya. Amba waxay dooran doontaan cid dhulka idila sii dhacda oo dhulka idinsii dhigtaa, amba waxay dooran doontaan cid idii hiilisa. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, lambarka codayntu waa 203. If LSA, hadduu Ilaahay nafta inagu simo, 203 baynu codayn doonaa, hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Bulshada reer Shiikhna waxaan leeyahay, waxyaabahaad ka dhiidhinaysaan iyo inaan dub iskugu soo celinay, maantaynu joognaa oo farteenna ku ciilbixi karaynaaye, fartiina ku ciilbaxa.
Bulsho weynta ee taageerayaashaya, sida hagarla'aantaad igu soo baxdeen maanta waa maalintii ugu dambaysay ee ololaha xusbiga Kulmiye ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta, dhammaantiin aan wada guulaysanno, dhammaantiin guul baa inay rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Meesha waxaan ku tegaya waa codkiinna, inaad maalinta codkiinna si hagarla'aan aad ii siisaan baan rajaynaya.
Doonayaa dadka Sheekh jooga inay u codeeyaan musharax Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo ay nooga sharaxan golaha baarlamanka iyo degmada Sheekh, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee ka sharaxan. Waxaa labaadaan doonaynaa ciddii gobolka Saaxil ka qaadatay isla aroorta waxaanu leenahay meeting. Haddaanu nahay guddida xisbigan ee qaybta Cabdirashiid, waxaanu doonaynaa inaad noo timaadaan si recordingka aynu u saxanno oo aynu ku kala ambabaxno.
Golayaashii baa lagu tartamayaa. Markaa runtii xisbiyada kale waxay inagu yara arkeen inaynu ku mashquulsannahay dhismaha dalka oo aynu dalkii dhisayno ayaa laynagu yara arkay. Waxaynu leenahay, annagoo gacantaa dalka ku dhisayna oo Kulmiye ah ayaannu taana ku footaynaynaa. Nin kastaana hore ugu guulaysannay, maanta waannu ka guulaysanaynaa.
Waxaan leeyahay, sidaas saaka u marteen si wanaagsan bay ahayd. Maalinta codka ayaa la kala bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ayna ogaataan codka si wanaagsan aa u codaysaan baan idin leeyahay.
Bisha 31-ka May, isaga oo xildhibaan ka soo baxay keligii mudh ka soo yidhi oo maayirka Berbera ayaynu isku ognay, insha Allah. Bismillaahi kariim.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.